Salliga nebiga calayh salaatu wasalaam, abwaabta khayrka in qofku nebiga aad salligiisa u badiyo, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nebigu wuxu uhi: "Man sallaa calaya salaatan salla allahu calayhi bihi cashra." Hal mar qofka igu salliya, 10 jeer baa Ilahay ku salliyaa, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Inaad marka maalintii 100 jeer, 500, 1000 jeer intaad ku sallin karta nebiga ku salli sal alay wasalam. Waxaan garanayaa nin odayahoo hadda waa dhinta, Allah u naxariistee, neefta xanuunka la yidhahduu qabay sanawaad aad u badan, aad buu ugu tabcaami jiray. Neeftii baa Alla ka kaxeeyey. Waxaan ku yidhi, neeftii ku dhibi jirtay ilaa markii aan qaan gaaray, ilaa anuu nin weyna neeftii wuu qabay, muddadan baa Ilaahay ka kaxeeyey subxaanahu wa tacaala. Neeftii maxaa Ilaahay kaaga kaxeeyey? Markaasuu gacanta soo qabto, kaa Ilaah kuu sheegayey, adeero. Wuxuu yidhi, salaadda maqrib markaan tukado ilaa salaada cishe inta u dhaxaysa cidna lama hadlo, meel baan fadhiistaa, 1000 jeer baa nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahow neefta iga kaxee baan idhaahdaa, Ilaahay neefta waa iga kaxeeyey buuri. Ninkan sheekhe aad taqaanaan ee Saalix Almaghaamisi la yidhaahdo, masaajidka Quba imaamka ka ah, waacidka ah, sheekha ah, mufasirka ah, waadhoweed waa la qalay, dhakhtar baa la dhigay. Markii dhakhtarkii caloosha laga yar qalay, dhakhtarkii baa la dhigay. Markii sariirtii la soo seexiyey, qofka tuubooyin baa la geliyaa dhiigga iyo dheecaankii ka soo saara. Marka ugu horraysa la qalo, tuubooyinkii baa caloosha ka soo qaadi waaya dhiigga iyo dheecaanka. Isagaa ka sheekaynaya, aan ka dhegaysta anigu. Markaasaa dhakhtarkii baa loo sheegay, dumarkii mumridaadka ama nurseska u sheegeen oo yidhaahdeen tuubooyinkii ma soo qaadayaan dhiiggii iyo wixii. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, camaliyaddii baa dib loogu celinaya. Wuxuu yidhi, gabadh ka mid ahayd gabdhihii waarka ka shaqaynaysay, dhakhtarka ka shaqaynaysay, baa soo agmartay oo waxay tidhi, "Salli cala rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka salligiisa badi, nabiga aad ugu salli sal alay wasalam." Wallaahi markay iga tagtay buu yidhi, oo dhakhtarkii lagu maqnaa daqiiqaduu iga soo raagay, dhowr iyo toban daqiiqo, labaatameeyo, markii uu soo noqday mise tuubooyinkii saas usii deynayaan, dhicaankii, dhiiggii wixii baa wadaanba. Marka qofba qofku ka salli badan yahay nabiga waa loo geynaya. Hebel, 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 rasuulka Ilaahayow, intaasoo jeer buu kugu soo salliyey baa la dhahaya, salawatullahi wasalaamu caleyh. Soo ayaan darra ma aha 24 saac oon warkaaga la qaadinba oo nabigaana ku sallin sal Allah aleyh waali wasalam. Faa'ida laga helaya waxaa ka mida, nebigu tilmaamay, "Man sallaa calaya salaatan waaxida," 10 jeer baa Alla ku salliya, "waxuta canhu cashra khati'aat," 10 dembina Ilaahay waa kaga daadiya, "wa ruficat lahu cashru darajaat," 10 darajana Ilaahay waa siiya subxaanahu wa tacaala. Soomkaa ka mid ah maalmihiisa kala duwan, soomka sunnaha ah, saddex bishiiba 3 maalmood in laga soomo, Ramadaanta soonkeeda abwaabta khayr ka mid a, lixda cishe Shawaalka ka mid ah, soomka Carafaa ka mid a, yoomu Caashuura soonkeeda ka mid a, qofka sooman afurintiisa ka mid a, habeen Laylatulqadarkood la tukadaa ka mid a, habeenkay ku jirto sadaqada iyo waxbixinta iyo deeqda.